Nabadda sowma qaadan.
Walaalayaal, dadka soo guuraya islaamka aynu soo dhoweyno. Sida xeryaha loogu furay maanta loogu shaqaynaya waa idinka mahadcelinaynaa. Waa intaasoo looga sii dhowaado dadka aynu dariskana waxaan dhex maray raxmad caama oo ay ku nastaan oo ku degaan Allah siiyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala taa inoo siyaadiyo dhammaantiin.
Safarka iyagana fariinta aanu wadnaahay waxaa weeye inaannu bulshada reer Fardhidin halkan fadhiya ee haween leh, ee cuqaal leh, ee isima leh, ee dhallinyaro leh, ee waxgarad leh, aqoon-yahan leh, ee ningarbood leh inaannu la wadaagno, ee ganacsato leh, bal waxa ay Puntland iyo deegaanada halkan la joogaah iyo dhulkan Soomaalida wixii nabad laga soo maray, maalinba meesha ay ku soo harsatay, geed kastoo ay soo martay. BDRC muddo dheer oo soo jireena ayay waxay ka shaqaynaysay nabadda. Waxaa caawa halkan u joognaahina waa farriinta aannu weligaya ka daalin inaana mujtamaca wanaagsan ee reer Fardhidin iyo Boocame iyo Birta Dheer iyo Kalabayrba inaan dhammaantood cagta marinno oo aan u sheegnaahi wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka garansiiyey nabaddu muhiimaddu ay leedahay, una sheegi maynay aanu ku baraarujinno.
Dadka halkan deggan ee Xasan Ugaas iyo beelaha kale ee waxa weeye dirirtu ay dhex martay, runtii deegaanka muddo dheer bay wada degganaayeen, waa wada daaqi jireen, waa ku wada noolaayeen, wanaag uunbaa u dhexeeyey.
Waxaan u malaynayaa cid isaga kaaya dhow daris ahaan inaysan jirin. Waxaan noo dhexeeya tinkaasaa walaalahaya noo dhexeeya. Waxaan dareensannahay markii taariikhda dib loo raaqo inaan weligayo laba wiiloo isdharbaaxay ka badan inaysan dhexdayada inaysan marin.
Iyadoo ay taasi taagan tahay, dhibkan baa timi deegaanka ah in la isku qabsado. Nimanka waxaan ahay niman deegaanka iyo dalka aanu wada wadaagno, oo hadday baad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday daaq tahayba way naga dhexeeyeen. Adigu sidaasaa waxaan ugu kaliftay walaalahayo inaanu isku dhacno.
Laba gabdhood oo walaala ah yaa midna waxaa dhintay wiilkeedii, midna waxaa dhintay ninkeedii. Waxaan u soo qaadanayaa labadaa qof, labada reer sida isku yihiin. Inta halkaa fadhida caawa mid badan oo ay dhaleen iyo mid ay ka qabeen bahaasay u qaybsan yihiin.
Saacaddan oo ay tahay 10kii fiidnimo ayaan wax maraynaa Togoras. Waxaanu u soconnaa Boocame si aanu berito bulshada halkaa joogta aanu ula kulanno. Waxaana hogaaminayaa qayb ka mida guddigii nabadaynta ee reer Boocame u soo xusheen shirkii Garowe, una qaabilsan wadahadallada Garowe ka dhici doona hadduu Allah wadala idmo.
Sidaasaannu habeen iyo maalinba waxaannu ugu shaqaynaynaa nabadaynta, annagoo ah guddigii loo xilsaaray oo loo idmaday oo ummadda u wakiilatay iyo hay-adda BDRC.
Waxaannu ogsoonnahay in nabaddu aad u qaali tahay, in meesha nabadi joogto dhaqaaluhu kordho, in tarantu kororto, in caafimaadku kordho, in dhaqaaluhu kordho, in waxbarashadu kororto, in deegaanku kordho baannu ognahay. Meeshii intaasi ka xumaatana intaasoo dhani in ay habuuddo ayaannu ogsoonnahay.
Nabadgelyo ayaannu doonaynaa, mid waannu weligayana waannu ka talinaynay, aad iyo aad baannuna u jecelnahay. Iminkana nabad ayaannu u taagannahay dhammaantayo.
Waxaan idiin guddoominaynaa haddaannu nahay guddidii Haaruun Xasan ku matalaysay nabadeynta, nabad baa idiin guddoominay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa walaalaha iyo reer Kala Beer, reer Birta Dheer, reer Ooman, reer Garawe, war idinna nagama maarantaan, annana idigama maaranno. Marka waxaannu leenahay qadafkaa yar ee dhacay, dhibaatadaa dhacday waa inaga jaranjeersantay, inagama wada quban. Wixii dhacay oo dhan aynu nabad kaga gudubno. Nabad baa naas naluuga leh.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in nabadda inoo soo celiyo oo inoo ballaariyo oo shaqooyinkeennii iyo waxbarashadeennii iyo xididnimadii iyo wax walba ay dib u soo laabtaan.
Waxaa ila socda guddoomiyihii Raka Raaxo oo hore Cali Sale Ugaar Salamaan dagaal dhex mar waa maqli jirteen soo ma?
Raggii 500,000 oo doolar magta lagu kala qaadi jiray waa maqli jirteen, soo maaha? Ninkaa waagii taasi dhacaysay, ninkaani nin caata ah oo qooxan oo tukaan haysta buu ahaa. Maalintaas wuxuu ballan Ilaahay inta gaar u galay u qaatay inuu nabad kaba u xirto u isho.
Nabaddu iyo barwaaqadu iyo horumarku waxa ay ku wanaagsan tahay inaad adiguna nabad bixisid ee adna aad nabad heshid. Markii hore anigoo ganacsada ah baa galab waxaa bilowday dagaal. Khasaaradii ugu badnaan anay igu dhacday. Bakhaarkaygii baa la galay, saasaa gaari loo geliyey, wixii shidaal oo laa iyo wixii raashin oo laa iyo wixii alaab oo laa. Kuwaan xataa dagaal gelin baa xaabsaday. Kadibna waxaa la furintay aaday. Horta khasaarada u badan waxa qaba ninka ganacsadaha ah. Dhibta horta ugu yari horta waa tibtaa. Sida tan aynu u caweynayno iyo sida tan aynu u barwaaqaysannahay iyo sida tan u nabdoonnahay na degaamada kama jiri jirin. Casarkii baa la xeroon jiray ama duhurkii toban toban baa laysku raaci jiray. Ilaahay waxaanu ka baangelnaa waxaa laynagu soo celin.
Waxaanu safar u nahnay si aanu uga ambabaxno magaalada Boocame. Waxaa dadka dhulbixiyeenku inoo sheegeen in haddii roobkan mahiigaanka ee caawa Boocame markii horena marka kulanka inaanu dhaqso gabagabayn inoogu kallifay uu sii socdaa, ay waddooyinkiis xiri doonaan, si socodka istaagi doonaan. Marka maadaama aanu ka shaqayn doono deegaano kale oo inoo dhimaa oo kala beer iyo birta dheer ay ka mid tahay, waxaanu go'aansan inaanu habeennimo aanan hurdadii ku bedelanno socod si aanu ugu birito aanu ugu dheermanno, aanu ugu kollahno oo aanu xilli hore oo aanu u galno insha Allahu deegaanada aanu shaqada ku leenahay. Marka 11-ka habeenna wax ku dhoweeye waa roob ay adagtahay in muraayadda wax laga arko. Dadaal darwoolka uu samaynayo iyo samirka shaqaalaha BDRC ayaan ku soconnaa Ilahay idinkii.
Waxaan rabnaa hortiina inaan ka cadayno inaan sida ay tahay u qaadanay, siday tahay baan u qaadanay. Nabaddu inagoo dhan bay dariyo ku jirtaa.
Labadaa muuqaal waxay ka yimaadeen walaalihiin beesha Xasan Ugaas ee Fadhidin iyo Boocame. Markaannu u geynay wixii Garowa looga wada hadlay, markaan la safarnay oo la raacnay guddigii dhankooda ah 13-ka ahaa, markay iswaansadeen, markay iscanaansadeen, markay garowsadeen waxa ay nabadi tahay, waxay yeesheen shir. Shirkaasaannu kala qayb galnay. Waxay idiin soo direen farriin ay ku doonayaan inay idinkugu muujiyaan inay nabad ay doonayaan. Dadka aannu u tagnay dad ehel ah oo walaalaha bay ahaayeen. Wallaahi waxay ka qoomamsanaayeen oo ay ka garowsanaayeen waxa dhacay, wax shaydaan ka shaqeeyey inay ahayd. Waxay garowsanaayeen waxaad isku ahaydeen iyo waxaad kala istaahishaan.
Odayaal, waxaan qaadannay nabadda walaalahayo nagaga horqayliyeen, iyadoo waxaan qaadannay laba gacmooda, waxaan qaadannay iyadoo qalbiga nagaga jidha.
Marka waxaan ku boorinayaa dadka reer Kalabeerka iyo reer Boocame in nabadda ay soo jeedeen annaguna aan qaadanno. Iyagana waxaa u soo jeedeen nabadda inay qaataan. Dad iskaashaday baa horumar gaara. Dad ooda wadaaga oo mataqaanaa aabba wadaaga oo mataqaanaa isku dhaqana oo la isku xanto inay isku hadal iyo isku dad yihiin baan nahay. Ma nihin dad mataqaanaa ajaaniba ama beelo kale oo duwan kala beelo kala duwan gala. Ma nihin dad mataqaanaa isku soo guuray oo meesha isugu yimaada. Dad weligood ku wada noolaa baan nahay. Marka wax dhibaato, wax aan dhibaato ahayn ka faa'iidi mayno. Wax ciyaar dad nagaga dhinta iyo dhaqaale nagaga luma waxaan ahayn oo aan ka faa'iidayna dagaalkaa ma jiro.
Waxa weeye nabad waannu qaadannay, nabad waannu qaadannay. Nabad la'aan baannu halkaa la fadhinaa oo naqi uga qadnay. Nabad baannu rabnaa.
Hadda dadka waxaa la gelin doonaa, ogaada, dagaal aan qolona diyaar u ahayn baa waxaa gelin doona dad qasad iyo ujeeddo leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqayn, ujeeddo iyo qasad iyagu leh ama wax aragtiyaba aan xitaa qaarkood lahayn, oo wax adduun islaam iyo ehel iyo adduunyo midnaba war ka hayn. Waxaan leeyahay dagaalkaa ha la joojiyo. Nabaddana waxaan u qaadanaynaa annagu walaalahyo si ay u qaateen iyo si ka mug weyn.
Wiilkii halkan ka hadlaayay caawa oo Yoome la yidhaahdo, isku iskuul baannu dhigan jir, isku gurina waa ku noolay, mana arkayn inaannu reer kala nahay. Aniga Yoome iyo intana la mida waxaad mooddaaba koonfurtayadii inay noo macaanay. Waxaa ceeb inagu ahayd oo ceeb inagu ahayd waxaynu hadal ku gaari karro inaynu xabbad uga jawaabno, ceeb bay inagu ahayd. Waxaynu nahay haddaynu maalintiiba 100 iska dillo dad aan dhexdoodana la degayn, iyaguna kala guurayn, kalana adkaan karin.
Shalay oo ugu dambaysay geelii baxsaday ayay maaragtay haddii Ilaah kuu roon yahay soo celiyeen. Annaguna sidoo kale baannu ku aadannahay wixii dadka dhex mara Baadida isaga gudubta. Waxaa la rabaa nabad wax ka wanaagsani ma jiraan. Nabadda inaynu xejinno oo gacmaha ku qabanno oo qalbiga maaragtay ku niyeysanno in Ilaahay inoo aqbalo.
Hadda halkaanu joognaahay waa deegaanka Fardhidin iyo Kalabayr ee dhexdooda aanu joognaa. Waxaanu ku soconnaa Fardhidin oo aanu Booc uga soo gudbi doonno. Waxaan soo dhammaynay wejiga koowaad ee kala dabqaadidda habka maqal muuqaalkan u isticmaalayna ee wacyigelinta bulshada. Waxaanu Fardhidin iyo Boocame muuqaaladii aan ka soo qaadnay la wadaagnay bulshada kala degan Kalabayr iyo Birta Dheer. Ayagana farriin nabadeed bay noo soo dhiibeen. Deetana waxaanu rabnaa hadduu Allah awood dara idmin aanu u celinno Fardhidin. Caawa Fardhidin baanu ku wajahannahay. Hadda waxa weeye saacadda 4tii galabnimo weeye, roob baana haya. Waxaanu si aayaro tartiib loogu sii soconnaahi waxa weeye dhulkii Fardhidin, waddada Fardhidin.
Sidaynu ugu baaqnay nabadda oo aynu u ballanqaadnay aanu qaadanno, haynoo ahaato, yaynaa waxba ka beddeli.
In dhulka aan soo arkay ee qalax ahaa ee boorka lahaa ee xataa haddii maanta cidi guulaysato cid ku sii noolaan karta aysan jirinin, wallaahi oo bilaahi tullaahi bayse istaahilin meesha inuu qof ku dhinto. Dadkaasi in la isku soofeeyo oo qof damiir leh uu yidhaahdo dadkaasi xabad baan maanta xal inoogu jirtaa uu yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi tullaahi bayse istaahilin. Hadduu maanta u qabaya laga xisaaminayna, wallaahi maalin baa imaanaysa la isxisaaminayo.
Waxaan idinka codsanaynaa oo mar labaad idinka codsanaynaa oo mar tobnaad idinka codsanaynaa, nabaddii waa qaadannay inaad kor noo tidhaahdaan, walaalayaalo.
War nabadda sow ma qaadan? War nabadda sow ma qaadan? Maasha Allah, Ilaahu markhaanti ka ahow.